Cabdulqaadir Jaylaani, Allah u naxariistay, qisooyinkiisa waxaa maqlay beri agoon buu ahaa, hooyadii baa korisay. Lacag intay u ururisay bay tidhi, lacagtaa qaado, safarkaa raac bay ku tidhi, magaalada Baqdaad baad galaysaa, masaajidda culummada cilmiga, xalaqaat alcilmi, culummada cilmiga dhigaysa ka soo baro, adoo caalim noqda maahayn haysoo noqon bay ku tidhi. Safarkii uu la socday ayay niman mooryaana markaa dhexda u galeen. Mooryaan markaa habeen madow bay ahayd oo nin kastoo dee qof kastoo dee mooryaantu markay qabato qofku wuxuu haysta uu qarsadaa. Yarkii yaraa markaa tuuggii u horreeyey baa ku soo hagaagoo ku yidhi, waryaa lacag maxaad haysataa, adu sheeg. Lacag aad u fara badan watay buu sheegay baa la yidhi. Aaway buu waaba tano uu soo saaray uu tusay. Ninkii baa yaabay mooryaanta ahaa oo yidhi, adeer lacagta inta leeg maxaad iskaga sheegtay ood u qarsan weyday? Dadkaaba waa kuwa wuxuugii qarsanaye. Wuxuu yidhi, aniga hooyaday baa igu tiri weligaa been ha sheegin, haddaad beenala noqotaa ilaahayna uu ku naci, bini aadamkuna way ku nacayaan. Ninkii yarkii yaraa buu gacanta qabtay, lacagtiisiina uu hor qaaday. Ninkii dee tuugta ugu sarreeyey oo dee geedkaa hoos fadhiya buu u geeyey. Markaasuu ku salliya xabiibkeenna, allahuma salli calaa. Tuuggii tuugiinta ugu weynaa baa loo geeyo le ilmaha mal hadalkiisa dhegayso. Lacagta intaa leeg buu wata uu sheegay. Markii la yidhi maxaad u sheegtana, wuxuu yidhi hooyaday baa igu tiri weligaa been ha sheegin, haddaad been sheegtaa ilaahayna uu ku nici. Ninkii markaa uu iska ooyey. Markaa ninkii maxaad loo oydaa layro, wuxuu yidhi hadday hooyaday hooyadii la mid noqon lahayd aniguna tuugi mooryaana ma noqdeen, ummadda ma dhibeen buu yidhi. Ilmaha dardaarankii hooyadii buu qaatay, deedna wuxuu haystayba uu ina tusay. Innakuna dardaarankii ilaahay intoon jebinay, amarkii ilaahay intoon jebinay ayaan bini aadamka soo dhibaynaa, soo ma ahayn? Haa, waa iga ballan buu yidhi, anigu waan toobad keenay, ininkuna toobad keena. Waa wiil yar sababtiisa ayaa tuugtoo dhan ku toobad keentay. Waxaase waa tarbiyadda hooyada weeyaan. Marka haweenka waxaan leenahay, haddaan doonayna mujtamacu inuu noo hagaago, waxa ugu horraysa in la hagaajiyo waa haweenka. Haweenkana waxaa lagu hagaajiyaa waa diinta.